Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa maanta dib u furay masaajidka Afgooye ee Xaaji Cali Shire ee magaalada Burco, oo ka mid ahaa masaajidada ugu qadiimsan ee magaalada Burco, kaasi oo lagu sameeyey dibudhis iyo dayactir ballaaran, iyadoo laga dhigay laba dabaq. Waxaana qurxisay shirkadda Surad oo ka mid a shirkadaha ugu teeda wanaagsan Somaliland. Munaasabadda dib u furista masaajidka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano, salaadiin, culimo iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dibudhiska masaajidka Afgooye ee Xaaji Cali Shire, Sheikh Aadan Xasan Siciid, isagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dibudhiska masaajidka, kana warramay maraaxilkii uu soo maray dibudhiska masaajidku.
Muddo iminka 3 sannadood ka badan ayaa, ma garanaysaa, masaajidka dhulka laga qaaday. Maantana waa kaas, Ilaahay xamdigiisa iyo fadligiisa subxaana wa tacaala. Anigoo ku hadlaya magicii guddidii masaajidkan gacanta ku haystay ilaa iyo iminka intaas, waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dadkii ummaddii daafaha dunida joogtay ee ka qayb gashay masaajidkan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala iyagana inuu sadaqadaa ay la baxeen, ay beytka Ilaahay ku darsadeen, inuu Ilaahay, ma garanaysaaye, janno ugu bedelo oo kuwii jannaatulfardowsa Ilaahay uu geeyo ka dhigo, adduunkana kuwii Ilaahay uu barakeeyo, sadaqa maqbuula uu ka dhigo. Ummadaadu fara badan baa jirta oo waddanka iyo debadihiisa iyo meel kastaba, ma garanaysaa, joogta daafaha dunida oo ka qayb qaadatay. Qaar baa jira waqaf u bixiyey oo waqaf soconaya oo kale oo dhinac socda oo dhismaha aan ahayn, dhismaha dabadii barbar socda bixiyey oo maalkoodii bixiyey. Dadkaa hantidooda bixiyey waa u ducaynaynaa oo si jamaca baa loogu ducaynayaa, ducadoodu way u socotaa. Masaajidkani waa beyd Ilaahay weeyaan. Beydkaa Ilaahayna wuxuu u furan yahay cid kasta oo ku cibaadaysanaysa iyo cid kasta, ma garanaysaaye, iyo diinta, ma garanaysaayey, barashadeeda iyo fidinteeda iyo u furan yahay.
Barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, salaadiin, culimo iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dibudhiska iyo casriyeynta masaajidka Afgooye ee Xaaji Cali Shire ee magaalada Burco.
Cid kastoo masaajidkan ka shaqaysay iyo cid kastoo, muxuu ahay, haru dhistay iyo cid kastoo dib u dhistay iyo cid kastoo agaasimtay iyo cid kastoo, muxuu ahaa, jecleedba, sidaa la sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Kolley halkan mahadnaq waxaan u soo jeedinaynaa guddidii hawshan fara quruxda badan ka shaqaysay ayaynu kolley u jeedinaynaa.
Intii jeclayd inuu masaajidku dhammaado ee intaa ku farxaysay marba halka uu maraya iyo inta lagu daro, dhammaantood waana wada mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Dadkii dhisay iyo dadkii ducada ku kaalmeeyey, dadkii dadaal diine iyo dadaal dunyaba ku kaalmeeyena, beri horaaba dembigoodii Ilaahay dhaafay.
Ilaahay cid kasta oo ka qayb qaadatay, kuwii maalka geliyey, kuwii maskaxda geliyey, kuwii muruqa geliyey, kuwii u soo jeeday, Ilaahay intaba subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Wuxuun baynu isu dardaarmanaa masaajidku inuu u furnaado khayrka iyo cibaadada iyo cilmiga iyo dacwadda ayaa markaa loo baahan yahay, oo ah waxa weeyaan maaragtay cid isku koobin, insha Allahu tacaala.
Waxaan dhammaan marka hore una hambalyaynayaa una ducaynayaa inuu Ilaahay u naxariisto shiikheennii masaajidka Sheekh Cali Shire aasaasay iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo faamiligiisa halkan fadhiyaba. Fadligaa weyn ee aasaaska masaajidkay lahaayeen waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa guddidii masaajidkan gacanta ku haysay, oo haddaanay guddi gacanta ku hayn dee lacagna lama heleen, daafaha dunidana lacag lagama soo direen, shaqaduna ma socoteen, quruxdan masaajidka iyo haybaddan masaajidka ka muuqataana may timaadeen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan kaloo u ducaynayaa dadkii maalgeliyey oo iyana la'aantood haddaan maal la helin aanu dee suuro gasheen.
Ka shirkad ahaan annagu waxaan ahayn Surad shirkaddii aniguna injineerkeedan ka ahaa qurxisay masaajidka sida uu dhan yahay, muddo koobanna aynu ku qurxinay. Marka insha Allahu mahad dhammaantii Ilahay bay u sugnaatay, Ilahay baynu u mahad celinaynaa.
Dadkii lacagta ku bixiyey farabadnaa qarsoonaana Ilaahay markaa hoga weel yeelo, Ilaahay beyt jannaa uga dhiso.
Masaajidkan Afgooye dadku iminkan ku magacaabaan. Horta marka hore masaajidka sheekhii dhisay ee Sheekh Cali Xaaji Cali Shire, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfardows alaclaa Allaha geeyo.
Dadkii masaajidka sidan u qurxiyey ee hantidooda imika soo diray ee sidan dabaqyada loogu dhisan, iyagana khayr iyo wanaag Allaha ka siiyo.
Ka hadlayaa magaca qoyska reerkan halkan maanta aabbahood, Allah yarxamu, Xaaji Cali Shire masaajidkii uu unkay, sida uu sheegay Suldaan Sayid, 1964-kii baan magacooda ku hadlee. Masaajidkan intii uu soconayay ka qayb qaadatay ee guddidii waday iyo dhammaan dadkii muslimiintaha ee cari edeg oo dhan joogay ee xasanaadkii ka qayb qaatay masaajidkan lagunkay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka Ilahay ku daro.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta alawal waxaan uga baryaa cid kasta oo dhaqaalaheeda iyo fikirkeeda iyo socodba u gashay, Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka Ilahay ugu dara, Ilahay uga barya.
Waxaan u mahad celinayaa mu'asaskii Sheekh Xaaji Cali Shire oo Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu Jannat Alfirdows alaclaa Ilaahay uga yeelo guri. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa guddigii sida wanaagsan ee quruxda badan aanu aragno u naqshadaysay ee u qaabaysay ee muddada u taagnayd, wakhtigoodii iyo kharashkoodii iyo maskaxdoodii intaba gelisay. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaado sharfi lagu guddoonsiiyey guddidii ka qayb qaadatay dibudhiska masaajidka iyo shirkadihii ka qayb qaatay dibudhiska masaajidka Afgooye ee Xaaji Cali Shire ee magaalada Burco. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.